Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Muuqaalkeenna waxaan kusoo gudbi doonaa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiir madaxana furan, oo yidhi: "Marnaba kama aqbaleyno Itoobiya dandaansi inay nagu sii hayso, suurtagalna maaha inaan ka aamusno." Sidaasi waxa uu ku yidhi ereyga gaarka ee dowladda Jarmalka u qaabilsan Geeska Afrika. Muuqaalkeenna ayaan waxaan ku eegi doonaa kulanka dhexmaray wasiir madaxana furan iyo sidoo kale ereyga gaarka ee dowladda Jarmalka u qaabilsan Geeska Afrika. Arrimaha Itoobiya ay ku hayso amba xasradda gobolka ay ka oogeyso ee Geeska Afrika ayaan muuqaalkeenna ku eegi doonaa iyo kulankaasi dhinacyadii looga hadlay. Fadlan muwaadin, haddii muuqaalkani ugu soo gaaray, fadlan like saar si dad badan u gaaro. Sidoo kale, haddii ay tahay markii kugu horreysay, nagu soo bir oo subscribe saar channelka. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa xarunta wasaaradda gaashaandhigga ku qaabilay ergeyga gaarka ee dowladda Jarmalka u qaabilsan Geeska Afrika, Ambasador Heiko Nitzschke. Wasiirkii sidoo kale ergeyga ayaa kulankooda waxay diiradda ku saareen qodobo muhiima, waxaana ka mid ah dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo sidoo kale taageerada dowladda Jarmalka ee lagu ciribtirayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Sidoo kale labada mas-uul ayaa kulankooda waxa ay kaga hadleen arrimo ay ka mid yihiin wareejinta howlgalkii ATMIS iyo in loo guuro howlgalka cusub iyo sidoo kale xaqiijinta guud ee Soomaaliya. Sidoo kale kulanka waxaa looga hadlay walaaca gobolka ee la xidhiira xadgudubka Itoobiya ee madax banaanidii, sidoo kale wadajirka dhuleed ee Soomaaliya ay ku hayso. Haddii aan dul istaagno qodobkan, waxa ay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasiir madaxana furan, uu ku yidhi ergeygu: "Marnaba suurtagal maaha inaan aqbalno amba aan qaadanno dandaansiga ay Itoobiya nagu hayso. Soomaaliyana weligeed ma aysan aqbalin in lagu xadgudbo madax bannaanideenna. Tani waan ka dhimanaynaa, waxaana diyaar u nahay inaan ka hortagno wax weliba oo ay nagu qaadato gardarada ay Itoobiyana nala damacsan tahay amba ay u soo bareertay." Kulankii intii lagu guda jiray, ergeyga gaarka ee Jarmalka u qaabilsan Geeska Afrika aad buu u yaabay, waxa uuna fahmay in Soomaaliya marnaba aysan diyaar u ahayn in lagu xadgudbo. Wasiir madaxana furan wuxuu u dhigdhigay welibana uu u qodobeeyey qaabka ay dowladda Itoobiya ay xadgudubka dalka Soomaaliya ugu samaynayso, tallaabooyinka walaaca leh oo ay qaaday, iyo sidoo kale in dowladda Soomaaliyeed iyo sidoo kale guud ahaan shacabkeedu ay ka go'an tahay inay ka hortagto wax weliba oo dowladda Itoobiya ay ku soo damaaciso dhulkeeda. Tani waa geesinimo. Kulankanna wuxuu ku muujiyey wasiir madaxana furan sida dowladda Soomaaliyeed aysan marnaba u ogoleen in lagu soo xadgudbo. Wasiirka difaaca Soomaaliya Jarmalka wuxuu ka dalbaday inay xoojiyaan mowqifka Soomaaliya ee ilaalinta madax bannaanideeda qaranka. Waxa uu sheegay marnaba in dowladda Soomaaliyeed aysan ku kacayn wax ka baxsan qanuunka amba sharciga, balse loo baahan yahay in lagu taageero wax weliba oo ay xaq u leedahay, sida madax bannaanideeda in la ilaaliyo. Jarmalka ayaa ka mid ah dowladaha muhiimka ee Yurub ku yaalla, waxayna Soomaaliya ku taageeraan qadiyadda ay ku taagan tahay ee ka dhanka ah amba xadgudubka Itoobiya ay ku samaynayso, taas oo guud ahaan caalamku ay u wada jeedaan welibana lagu cambaarayay. Tani waxay muujinaysaa in dowladda Soomaaliyeed ay hadda u muuqato inay guud ahaan caalamka amba saaxadda siyaasadda guud ahaan dunida ay kaga guulaysatay Itoobiya, welibana ay Soomaaliya ku heshay taageero badan oo kuwaas oo dowladuhu ay ku taageerayaan inay ilaaliso madax bannaanadeeda, welibana lagu dhaliilayo laguna cambaaraynayo tallaabooyinka qaldan oo ay qaadayso Itoobiya, laguna sheegay inay yihiin wax qaldan. Dowladda Itoobiya hadda waxay ka naxsan tahay arrimaha ku saabsan in Soomaaliya ay ku dhawaaqdo arrimihii shidaalka iyo sidoo kale inay horumaro waaweyn gaarto oo ay ka mid yihiin in ay kheyraadkeeda la soo baxdo. Tani walaac weyn ayay dowladda Soomaaliyeed ku tahay, waa inay yaaban yihiin ilaa iyo hadda, balse dowladda Soomaaliyeed waxa ay qaadaysaa tallaabooyin deg deg ah oo ay ku muujinayso marnaba inaysan u hakin doonin, welibana shacabka Soomaaliyeed ay noqon doonaan shacab isku tiirsan, horumar gaara, haddana bilowday in la soo baxdo khayraadkii, gaar ahaan shidaalkii, taasi oo keeni doonta in ay dowladda Soomaaliyeed isku filnaansho gaarto, shacabka Soomaaliyeedna ay ka baxaan duruuftii sidoo kale faqriga. Dhinaca kale, bal haddii aan eegno, daawadayaal, shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa toddobaadkan dib ugu bilowday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo uu ka maqan yahay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey ugu sheegay xubnaha xisbigiisu inuu isbuuc ka yar Axmed Madoobe ku soo celin doono shirka, laakiin Xasan Sheekh taasi uma shaqaynin oo way u suurtageli weyday. Axmed Madoobena waa uu diiday. Xitaa dowladdii Kenya ayuu u kaashaday in Axmed Madoobe la soo celiyo, welina laguma guulaysan shirkan. Intii uu hakad ku jiray Dalka waxa uu yeeshay ra'iisul wasaare ku-xigeen cusub oo labaad oo uu noqonaya Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa la filayay in shirka laga soo qaybgelin doono, maadaama ay jiraan laba ra'iisul wasaare ku-xigeen oo dastuurkan u siman. Soomaaliya dastuurkeeda kuma qorna ra'iisul wasaare ku-xigeenka koowaad iyo labaad, waxaana ku qoran ra'iisul wasaare ku-xigeenno. Sida daraaddeed waxaa loo badinayay in reer Koonfur Galbeed markii ugu horreysay laba xubnood ku yeelan doonaan Golaha Wadatashiga Qaran, balse ma dhicin. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa dadka qaar ku eedeynayaan in uu diidan yahay ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad oo isagu sabab u ahaa in aan shirkan loo ogolaan. Lama oga ilaahay hadda waxa uu ku diidan yahay. In kasta oo taasi xaqiiqo loo hayn, haddana waxaa la hubaa in uu Laftagareen awooday in uu madaxda federaalka ku cadaadiyo in Cabdisalaan Cabdi Cali lagu soo dooro shirka Golaha Wadatashiga Qaran, maadaama uu Saalax Jaamac ka qaybgelayo shirka. Haddii la dhihi lahaa Saalax Jaamac waxa uu matalayaa reer Waqooyi, golahan kuma dhisna 4.5, kumana dhisna sinaan maamul goboleed. Haddii laga hadlayo inuu shirkan ku salaysan yahay hanaanka awood qaybsiga beelaha ee 4.5, waa in aan ogaanaa in shirkan qofna u fadhin beesha shanaad oo ay beel dhan ka maqan tahay shirkan. Haddii maamulo laga hadlayana, waa inay Khaatumo ku soo biirtaa Golaha Wadatashiga Qaran. Haddii ay ku soo dhacdo in aanay Khaatumo ahayn maamul goboleed, Banaadir xitaa ma ahan maamul goboleed, shirkana waa ay joogtaa amba way joogaan. Micnaha guud waa inuu golaha ku dhisan yahay xeer jajab, waxaana lagu soo dari karaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka cusub oo ma jiraan wax xadiidaya oo xeer uu dhigayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qudhiisa waxaa dan ugu jirtaa inuu abuuro qof kale oo hoggaan ah oo reer Koonfur Galbeed oo haddii uu Lafta Gareen lumiyo ku sii hayn karo shacbiyadda reer Koonfur Galbeed. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka cusub Cabdisalaan Cabdi Cali siyaabo badan ayuu beri u anficin karaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mana ahan inuu lumiyo, ayay leeyihiin dadka u dhuun duleela arrimaha Soomaaliya. Lafta Gareen inkastoo lagu eedeynayo in uu markii horeba diidanaa magacaabistan oo uusan wax hambaliyo ah ka dirin xilkan uu soo kordhay ama u soo kordhay beeshiisa, haddana inuu olole u daro ra'iisul wasaare ku-xigeenka cusub lagu soo daro Golaha Wadatashiga Qaran waxay sare u qaadi kartaa matalaadda guud ee Koonfur Galbeed, wuxuuna Lafta Gareen arrintaasi ka heli karaa sumcad wanaagsan oo gaar ah. Laakiin ilaa hadda lama oga waxa ku qasbay inuu kasoo horjeesto amba uu diido. Dadka Soomaaliyeedna aad bay arrintan ula yaaban yihiin. Dhinaca kale, bal haddii aan eegno daawadayaal, xog cusub ayaa ka soo baxaysa dil aad u fool xumaa oo shalay magaalada Muqdisho lagu geystay afar dhalinyaro ah oo dukaamo ku haystay xaafadda Miisaanka Dhuxusha ee degmada Yaaqshiid. Sidaan xog ku helnay, afarta dhalinyaro ayaa ku sugnaa goobtooda ganacsi markii ay toogteen rag hubaysan amba bistoolada ku hubaysanaa. Dilkan waxa uu ekaa mid qorshaysan. Saddex ka mid ah ayaa la sheegay inay isla goobta ku geeriyoodeen, halka qofka afraadna isagoo dhaawac qaba loola caray goobaha caafimaadka, halkaasi uu ku geeriyooday. Ciidamo isugu jira boolisi nabad sugid ayaana gaaray goobaha ganacsi ee lagu dhex dilay saddexda ruux ee ganacsatada ahaa, waxaana la tilmaamay in ciidamadu ay ku guul dareysteen soo qabashada kooxda dilka geysatay. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in dilka dhalinyaradan ganacsatada ahayd uu la xiriiro kadib markii dukaamadooda ganacsi ay ku xireen kaamirooyinka CCTV camera la yidhaahdo, taas oo ay amartay dowladda in lagu xidho goobaha ganacsiga Muqdisho, waxaana arrintaas si weyn u diidan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaana aaminsan in kaamiradu ay hoos u dhigtay shaqooyinkii ay ka dhex qabsan jireen goobaha ganacsiga, waxa ayna hoos u dhigtay lacag aruurintii ay ka dhex samayn jireen suuqyada. Sidaa daraaddeed goob kasta oo u hoggaansantay sharciga dowladdana waxa ay ku dhaarteen inay la dagaalami doonaan. Magaalada Muqdisho waxaa maalmihii lasoo dhaafay si weyn ugu soo kordhayay beegsiga lagu hayo goobaha ganacsiga oo ay ku xiran yihiin kaamirooyinka dowladda amartay ee CCTV camera, waxaana xusid mudan in kaamirooyinka dartooda ganacsatada loo dilay in ay dhaafayaan tobaneeyo ruux oo dhammaantoodba u badan rag dhalinyaro ah. Toddobaadkii hore ilaa shan qofood ayaa sidan oo kala loo dilay. Guud ahaan halkaas aynu kusoo gabagabaynayna barnaamijka wareedkeenna. Nabadgelyo.